Badkiina taagdarane taageera weligiine.
Waxay ahayd munaasabad si hersare loo soo agaasimay ayna ku qalinjibinayeen in ka badan 68 arday, kuwaasoo ka aflaxay iskuulka Alfardoos Primary Secondary School ee ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay marti sharafta qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waalidiin, ardayda qaybahooda kala duwan. Ardaydu waa kuwo faraxsan, waalidiintuna sidoo kale waxay ka dhabeeyeen rajadii ay lahaayeen, islamarkaana wejiyada ardayda markaad fiiriso waxaa ka muuqda sida ay ugu hanwen yihiin qaabkii ay kusii horumarin lahaayeen heerkooda waxbarasho. Kelmadda soo dhaweynta ugu horeyn waxaa qaatay Mukhtaar Maxamed Cadde, kana mid ah maamulada sare ee iskuulka Alfardows.
Marka hore waxaan rabnaa keliya inaan soo dhaweyno waalidiinta. Aad iyo aad ay umahadsantihiin waalidiin, marti sharaf, macallimiin iyo asxaabta kale, dhammaantiin aad ayaan idinku mahad celinaynaa.
Ardaydii qalinjibisay iyo kuwa sii dhiganaya iskuulka halkaasi ayay kusoo bandhigeen dareenkooda farxadeed.
Waxaan qalbigeyga gashtay in aan leeyahay dad oo ah oo igu dhiirageliya in aan wax baranno.
Marka xalkeedaan ogaanay, waa baarnay, waan isaga soo harnay.
Wacanka.
Qiil ay waalidiinta faraha kala laabtaan waxbarashada carruurta. Waalidiinta qaar waxay xitaa ka gaabiyaan in ay carruurta ku kormeeraan waxbarashada marka ay gurigooda joogaan.
Kaninka loo diray iyo qaar kaloo badan. Muddo kooban gudaheed waa adigan kadeeday oo karantiil kalgeliyey oo dadkii kala kaxeeyo. Maxaa tahay korono?
فإن أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم، فالتقوى هي سبيل النجاة يوم الدين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Madiisa galiya Alfardooska uga heelan macallimiinka fikriya dantaada u feejignaan Alfardooska uga heelan. Alfardoos waa furihii mustaqbalka ee maskaxda loo fasaxo.
ليتني كلمت شيء لأمتي.
Waalidiinta oo dhankooda hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay caruurtooda soo gaareen.
Fursadayda waxaan usoo baabi'iyey gurigayga aan uga soo tagay oon inta u imaaday, waxaan ilmahan aan ku farxad gelinayaa inaan maanta farxadda aan la qaybsano.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ka socotay islamarkaana madasha joogay goobta ayay ka hadleen.
Furan iyo farxad markaasi ku salaysan maamulka iskuulka Alfardows, kolley xiriir fiican aan leenahay.
Ay natiijo fiican ka keensadaan imtixaanka hadda natiijadiisa aan sugayno insha Allah, oosan dhicin iskuulka Alfardoos tayada uu leeyahay darteed ma umaleynayo arday kamid inuu ku noqonayo imtixaan.
Ardada qalin jebinaysa ballan aan lahayn imtixaanka marka la soo dejiyo inay ka soo muuqdaan, ballantiina weli waa noo taallaa.
Magacay ka weyntaa mooye, waxbarashada kuleelkeeda waa dugsi dhexe iyo dugsi sare.
Dareemaysaa, laakiin markaad gaari intaad qaadato aad iska kaxaysay 50 kilomitir aad socoto, labada qof qofna 50 kilomitir oo soconayaa, wax farxada ma dareemaayo, sababtoo ah meel bu uma soconi qofkaani.
Macallimiinta iyo martida dhankooda ayaana meesha ayay ka hadleen, kuwaas oo ardayda la dardaarmay.
Wiilkiisa ka dacwoonayo uu yidhi wiilkan caasibi ugu noqday. Kadib marka uu imaaday ayuu wuxuu ku yidhi wiilkii dacwo ayuu gudbiyo, wuxuu yidhi saddex arrimood baan aabbahay ku haystaa.
Waa wanaag, waa sharaf, waan u wada mahadcelinayaa. Midda labaad, ardada maanta qalin jebinaysa saddex qodob waa inaan kula taliyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, warnimada horta cilmi cilmi ka wanaagsan ma jiro.
Cabduqaadir Maxamuud Siyaad Jana Gale, maamulaha guud ee iskuulka Alfardoos Primary Secondary School, khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayuu halkaasi ka jeediyey, isagoona munaasabadda soo xiray.
Haddii aan wax yaroo kooban iskuulka aan ka soo qaato, iskuulka waxaa la furay 2013-ka bishii lixaad 26-deedii. Dufcadii shanaad ayaa hadda ka bixayso. Ku dhowaad 8 sano ayuu furan yahay. Kulley caqabadaha waa iska badan yihiin. Waxaa u barataa oo ku fikirtaa waxbaro adigoo mustaqbalkaaga ku dhisi doono keliya ma ahan. Soomaali intooda badan waxay wax u bartaan inay shaqaalo noqdaan. Inaad shaqaalo noqoto oo mar walba adiga lagu guide gareeyo, lagu hogaamiyo, macno ma kuu soo kordhinayso. Mararka qaar inaad adiga wax hogaamiso waa muhiim.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.